Sidaa darteed waxaan rabaa xaqiiqda saxda inuu hoos idinku soo qoro.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Daawadayaal dhammaantiin waa salaamtiin meel walba adduunka ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay isku soo noqod wanaagsan iyo video cusub. Waxaan idin wadaa video cusub. Muxuu yahay videogaas? Waa kana, aan daawan video, waa kana horta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa idin salaamay walba aad joogtaan. Waa anigoo Cayn Maxamed Axmed. Alxamdulilah, waan caafimaad qabaa sida ujeedaan. Waxaan rabaa inaan idin caddeeyo qoraalkan hoos kusoo qoraya aniga inaan leeyahay. Sababtan qoraalka usoo qorana waxay tahay inaan isku fiicneen inaan wax badan ka hadlo ama aan sheego. So sidaa darteed videogan waxaan usoo duubay, sidoo kale videogan waxaa usoo duubayaa inay jirto ciwaano badan oo fake ah oo laga sameystay, so kuwaasoo wixii la rabo laga sheegayo. So xaqiiqda jirto waxaan kusoo qoray qoraalka anoo isku fiicnayn inaan si fiican u hadlo. Sidaa darteed waxaan rabaa xaqiiqda saxda inuu hoos idinku soo qoro. Dhamaan Soomaaliya inta badan oo taageertane waa ku mahadsantihiin, aada u mahadsantihiin. Sidaa sharfteen Allah idin sharfro, waana idin salaamaa.
Cayuun Qurux waa kana, way soo hadashay, maasha Allah. Waa gabar dadaalayso sharafteeda iyo sumcadeeda, sumcadda reerkeeda inay ilaalsato weli ay ku howl jirto, waayo dadaal ayay weli ku jirtaa, maasha Allah. Markaan arkay qoraalka ay sheegayso, markaan akhristo, wallahi waxaan garaystay in gabadha laga khaldan yahay, maasha Allah. Qoraalkaas waan akhrin doonaa. Sidaa ujeedin, waxay dhahday aniga hadal iskuma fiicnin, laakiin wax walba, qoraal walba ujeedin aniga ayaa soo qoray meeshaan. Marka qoraalkaas waa idin akhrin doonaa, laakiinse maasha Allah waa gabar dadaal badan, waa gabar wanaagsan. Qof walba oo video oo soo share gareeyey waxuu hadda ogaanaa inuu videogaas khalad uu ahaay. Wuxuu ogaanaa walaashiisa Cayuuna in laga khaldanaa. Qof walba markuu qoraalka akhristo, markaas ayuu wax walba xaqiiqa ogaana, waana wax macquul ah oo suurtagal ah, waayo qof anaga Soomaaliyana horta waa ognahay inaan madax adagnahay, madax adkaan iyo midi midi kutaag. Horta taas meel taas mindi mindi kutaag. Horta Soomaali haddii aanaan horta waa is ognahay, wax walba xoogan ku raadinaa, balse iyadoo saas ay tahay, waatana Cayuuna qoraalka ay qorto, waa kana, wuu dheer yahay, waa badan yahay, maasha Allah. Waa nisoo koowa fiiri, waxay dhahday aniga waa nisoo koowa calaashan qoraalka waa ni akhriya haddii dhoo xoogaa waqti waay, laakiin waa nisoo koowa qoraalka ana akhriyay. Waxayna dhahday wiil fiican ayaa umaleynayay, sidaan ayay igu noqday. Sanad iyo bar kahor ayaa xiriirkeeni as yani as waa xiriir ayaa naga dhexey, xiriirkeeni sanad iyo bar kahor ayuu soo gabagaboobay ayay dhahday. Haddana wuxuu jeclaystay inuu xiriirka marka la soo cusbeenaysay, laakiinse aniga ayaa arrintaas ka dhiidhiyey, aan ka diiday. Dhahday aniga ayaa xiriirkii ka diiday in mar kaleeta dib la soo celiyo, waayo waxay dhahday qof micnaha aniga qof wanaagsan aan umaleynaya, balse laakiin saan doonaya iguma naqanin dhahday. Balse laakiinse maalin maalmaha kamid ah ayuu isoo waxay dhahday videogan ayuu isoo diray, WhatsAppka ayuu videogan ayuu igu soo diray. Kadib video markaan arkay, hawa wuxuu rabay inuu igu khasbo inuu xiriirkeeni dib dambe loo soo celiyo, balse anigani jawaab ma siinin, waa kasoo fikirayaan dhahay. Waxaan fikiray haddii oo xiriirkiisa ay yeeshid mar walba xumaan ayuu ku horseedaa, laakiinse haddii xiriirkiisa aad diiday, beri kamaale videoga wuxuu dhahay bulshada ayaan usoo bandhigaa, bulshadan waxaan ka ahay qof magac kale, maanta qof weyn ayaan ka ahay. Anigoo sidaan qof biniaadamka ugu khaldamaa, anigoo khalad mise waxa qof aan jecla nafsadeeda aan ku aamin, kalsooni naga dhexeysay, oo maanta waxyaabaha camal aan ka filaynin hadduu igu sameey, maxaan sameeya ayaa dhahay. In badan ayaan ka fikiraya ayay dhahday. Kadib haddana waxay sheegtay micnaha ugu dambeyn go'aan waxay gaartay oo adag, go'aankaas oo ah wax alaal wixii sameey inaan dhaho ayaan go'aan ku gaaray dhahday. Wax alaal wixii rabta sameey, ma laga yaabo xiriirkan dib dambe inuu usoo noqdo. Anigoo ka fikiraya dhahay dembiyaal kaleeta inaan galo, anigoo diidan ayaa sidaas aan u dhahay, waayo qof xun ayuu ahay, mar walba qof xumaan doonayo ahay. Maanta qofkii sidaan igu sameeyey anoo aan filaynin oo kalsooni oo video iga duubo, kalsooni aan ku qabo, biri haddii xiriirkiisa aan ogolaado muxuu kaloo igu sameynaa? Anoo ka fikirayo dhahay, sidaas ayaan dhahay xiriirkiis waa ka diiday. Wuxuu go'aan sidaas inuu video soo share galay, baraha bulshada uu soo share galay video. Ugu dambeyn wuxuu ahaay dhahay sanad iyo bar ayaa kasoo wareegay, sida iyada ay sheegayso. Kulle wixii jir Ilaaha og, balse laakiinse iyada waa dumar, mar walba arrintan iyadoo mar hore ahayd mar walba way dadaalaysa, xog dadaalaysa si sharafteeda iyo sumcadeeda iyo sumcadda reerkeeda iyo sumcadda bulshada ay ku lahayd inay soo ceshato. Waa gabar dadaalayso, maasha Allah. Marka aan sii wado qoraalka akhriska, marka waxay istay dhahday go'aankii ayuu qaatay, videogii ayuu soo share gareeyey, bulshadii ayuu soo dhex dhigay, dad walba sidii roob waa kasoo hadleen, qof walba sidii roob wuu kasoo dhahay. Balse laakiinse ugu dambeyn qof aniga wax isu'aal ma laha, laakiinse qoraalkan aniga ayaa soo qoray. Waxaan usoo qoray waxay tahay dadkayga inaa iga raali naqatiin. Sanad iyo bar ayuu videogan ka hor ayuu ahay, qof biniaadinkan wuuna khaldami karaa, khaladkiina wuuna dhacay. Balse laakiinse hadda waxay dhahday waxaan rabaa inaan u deeyo familkeyga, arrinta familkeyga sida ay ka yeeli doonaan ayaan rabaa. Idinkana waa mahadsantihiin maadaama i garab istaagtay, inta i garab istaagtay aad iyo aad oo mahadsantihiin. Inta kaleetana waxaan rajeynaa insha Allah inay i garab istaagi doonaan. Waxaan kaloo codsanaya dhahday in videogaas oo baraha bulshada laga bixiyo, walaashiina ayaa idin hadleyso, baraha bulshada laga bixiyo oo mar kaleet videogaas afaariis laga soo hadiyo, wax walba inaan u dayno familka ayay dhahday.
Mar kale in videos laga soo falcelinin, wax kale laga soo sheegin, in loo daayo familka. Familkii wixii kusoo sheegay aniga ayaa idinla keena. Aad iyo aad umahadsantihiin, familkeyga iyo faniskeyga, ayay dhahday Cayuun Qurux. Hadalkeeda waa sidaas, maasha Allah. Walaashiina haddii sidaan iyada ay sheegayso, horta wax walbo Ilaahay og, ayay dhahday. Aniga wax been aan sheegayo ma lahan, ay dhahday. Xil wax walbo Ilaahay ayaa qofka maanta hadduu ku dhaho shay walba Ilaahay og dilo, laazim waxaa fiican in la aamino. Kulley xaqiiqda qofkii gardaran horta Ilaahay, horta xaqiiqda sidaas waa dhahday, sida Ilaahay og yahay. Marka qofka dulmiga wato asaa banaanka soo bixi doona. Inkastoo eeda ee sheegtay familka arrintii ay kusoo koobtay, familkan u daynay dhaa. Kulley wixii soo bax familka waa arki doonaa, insha Allah. Waa kana, waa gabar dadaalaysa, maasha Allah. Waxaan leenahay anigan haddaan khaladkaa galanay, anigan naga raali noqo, waayo aniga saan wax uma fahmaynin. Qofba hadal ayu Soomaaliga waxaa iska hadalka Soomaaliga siis waa qofba si u hadlaa, qofna si u fahmaa. Soomaalina siis hadalka haddii la marooji waa maroojisma. Marka haddii sidaan sheegayso, haddii wax u jiraan walaasheeda, anaga dhan waa kaa khaldagnay, raali noqo. Video qof inta qof ay haystaan way tirtiraan. Mar kale ma laga yaabo in lagu soo falceliyo, mar kalena ma laga yaabo in baraha bulshada la keeno, insha Allah. Waxaan ku leenahay sumcadaada iyo sharaftaada Ilaaha ku soo celiyo. Qofkii dulmiga kugu sameeyin, insha Allah, Ilaahay ayaa joogo, waalidka ayaa jooga, insha Allah xaqaaga waa heli doontaa. Inta ku garab istaagtan aad aad mahadsantihiin. Inta ku garab istaagteen, maasha Allah, waa dad wanaagsan. Inta kaleetana waxaan rajeynaa, insha Allah, inay ku garab istaagi doonaan, xaqaaga aa heli doonta, xaqaaga lagu soo dhici doono. Waxaan kaloo inaan sheegaa gabarba oo Soomaali ah, qof walbo jeceel wuu jiraa. Qofka biniaadamka horta sidiisa jeceel wuu jiraa, balse laakiinse waxaa fiican mar walba qofka jeclaanaysa ma yahay qof u qalma jeceelkaaga, ma yahay qof nasab ah, qof oo qadarintaada iyo qiimahaaga kasaay ma yahay. Balse laakiinse qof qadarintaada iyo nasabkaaga wuxuu yahay aan kasaynin, kawaran haddii jeceel aasiisi, kalsooni aasiisi, noloshaada aasiisi, oo kuu ciyaara? Waa dabaal ileen dabaal wax ma og, waxna ma fahmi karo. Balse laakiin waxaan rajeynaa, insha Allah, ragga qaar ee waxyaaba xun ayagana sameynaya, gabar waa ku dhalatay, waa dhali doontaa, waa guursan doontaa, walaashaa waa hooyadaa, waa gabar sumcadeeda waa sumcadaada. Haddii gabar sumcadeeda ku dheelaya dhahayd, sumcadaada ayaa ku dheelusaya. Dumarka sumcadooda laguma dheeli karo. Aad iyo aad umahadsantihiin. Marka waxaan rajeynaya, insha Allah, inaad ka fiirsan doontiin wax walbo in laga fiirsado way fiican tahay. Marka video meesha ayaan kusoo gabagabeynaya. In qurux hadalkeeda waa kay kolley idinkani waa kay kolley waa kay idinkan wax walba waa aragteen. Gabadhan sidaas ayay leedahay, Ilaah ayaa wax og ayay dhahay. Insha Allah wax walba Ilaah og dil, khalaas, arrinta Ilaahay og eedan xaqeeda Ilaah usoo dhiciyo, sharafteedana Allah usoo dhiciyo, insha Allah. Qofkii gardarana Ilaahay soo qabto, bulshada la keeni doona, insha Allah. Aan u deyni familkeeda. Aad iyo aad umahadsantihiin. My team is my family. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.